Sheekada waxay ku bilaabanaysaa bartamaha lamadegaanka Australia. Craig iyo Nina waxay teendhada la jiifaan saaxiibadooda Marcos iyo Liz kadib markay habeenka ku qaateen meel aan la garanayn oo ka mid ah lamadegaanka. Afartooda waxay go'aanseen inay mar kale waddada cagta saaraan, iyagoo raadinaya goob kale oo ay sahmiyaan. Intay jidka ku jireen, Craig wuxuu arkay gaari xamuul ah oo weyn oo loo yaqaano tareenka waddada oo gadaashooda soo socda. Nina weligeed ma arkin gaarigan oo kale, sidaa darteed saaxiibkeeda ayaa xawaaraha gaabiyey si gaariga uu u gudbo, markaasna ay si fiican u aragto. Si kastaba haatee, markii gaarigii weynaa uu usoo dhawaaday, wuxuu usoo xawaariyey dhinacooda. Dhalinyarada waxay ka baqeen in gaariga xamuulka uu damacsan yahay inuu dardaro iyaga, laakiin dhowr mitir ka hor shilka, darawalku wuxuu gaariga u leexiyey dhanka kale, wuxuuna gudbay dhalinyarada. Waxay ugu talagaleen inay noqoto daqiiqad madadaalaha, laakiin waxay ku dhawaadeen inay sababto shil halis ah. Craigna ma jeclaysan midaan, wuxuu go'aansaday inuu ka hormaro gaariga weyn ee xamuulka. Lizna waxay fursad u heshay inay aflagaadeyso darawalka gaariga xamuulka waday. Si kastaba ahaatee, tani waxay ahayd fikrad xun, maadaama gaariga xamuulka uu bilaabay inuu si xowli ah ugu soo socdo dhinacooda. Craig wuxuu isku dayay inuu xawaareeyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee uu awooday, balse gaariga xamuulka ayaa ka daba yimid oo bilaabay inuu ku dhufto qaybta dambe ee gaariga. Saaxiibadiis waxay u sheegeen Craig inuu bedelo jihada, laakiin maadaama gaariga uu ku socdo xawaare sare, haddii uu wax yar leexdo gaariga wuu gadoomi doonaa. Nasiib daro, gaariga wuxuu ku dambeeyey inuu gadoomo markii gaariga xamuulka uu si xooga ugu dhuftay qaybta dambe. Nasiib wanaag, afartan saaxiib way badbaadeen, laakiin Craig waxaa dhaawac halis ah ka soo gaaray gacanta, gaarigana gebi ahaanba wuu burburay, iyadoo Marcos uu isku dayay inuu xaalad u dejiyo Liz. Nina waxay soo qaadatay qalabka gargaarka degdega, waxayna faashad ku xirtay gacanta Craig si uu u istaaga dhiigbaxa. Dhibaatada waxay tahay inay u baahan yihiin inay isbitaalka aadaan sida ugu dhaqsiyaha badan si dhaawaca uusan uga sii darin. Si kastaba haatee, markay hortooda fiiriyeen, waxay arkeen gaarigii shilka sababay oo taagan bartamaha waddada. Liz waxay go'aansatay inay halkaas tagto si darawalka ay u weydiistaan caawinaad, iyadoo Marcos uu la socdo. Kadib markay socdeen muddo yar, waxay gaareen gaariga, kaasoo weli taagan bartamaha waddada, iyadoo albaabka darawalka uu furan yahay. Waxay go'aanseen inay si dhow u hubiyaan, balse markay gaareen shirka, ma jiro qof saaran gudaha, furahana wuxuu ka taagan yahay gaariga. Inkastoo ay arrintaani ku wareereen, haddana labadooda waxay sii wadeen inay sahmiyaan gaariga. Wax yar kadib, Craig iyo Nina ayaa sidoo kale soo muuqday si ay u arkaan wax ka socda meesha. Waqtigan Craig wuxuu bilaabay inuu si dhow u fiiriyo gaariga, kaasoo leh taalo yar oo u samaysan madaxa saddex ey oo kale. Si kastaba haatee, sawirku wuxuu saameyn ku yeeshay maskaxda ninkan dhallinyarada ah, mana ka jeesan karin ilaa Nina ay u wacday oo dib ay u soo celisay maskaxdiisa. Craig ma sharxi karin dareenka qariibka ee uu dareemay markii gaariga uu fiiriyey, laakiin ka hor intuusan ka hadlin, rasaas ayaa laga maqlay meel fog. Waxay ka baqayeen inuu noqdo darawalka gaariga xamuulka, shakigoodana wuxuu noqday run markii meel fog uu kasoo muuqday isagoo wata bistoolad. Iyagoon waddo kale haysan, afartan saaxiib ayaa gaariga fuulay, iyadoo Marcos uu bilaabay inuu gaariga kaxeeyo. Ninka wuxuu isku dayay inuu joojiyo oo dhowr xabad ayuu kusoo riday gaariga, laakiin Marcos wuxuu ku guulaystay inuu dhaqaajiyo gaariga, si deg deg ayayna uga baxsadeen goobta. Markay kasoo fogaadeen kooxda, waxay go'aanseen inay sii socdaan ilaa ay ka helayaan magaalada ugu dhow. Si kastaba ahaatee, markay safreen dhowr saacadood, muusiga gaariga xamuulka ayaa si iskiisa isku daaray. Midaana waxay ka dhigtay qof walba inuu seexdo si aan la fahmi karin. Gaarigan xamuulka ayaa keligiis iswaday intii qof walba uu miir daboolnaa. Si kastaba ahaatee, markay ugu dambeyntii soo kaceen saacado kadib, waxay is arkeen iyagoo ka baxay waddada weyn oo taagan bartamaha waddo dheer oo cariiri ah. Marcos oo aan awoodin inuu dib u jeesto, wuxuu isku dayay inuu gaariga wareejiyo, balse ma dhaqaaqi karin, sababtoo ah wuxuu u muuqdaa in shidaalku uu ka dhammaaday. Intay ka fikirayeen waxay samayn lahaayeen, Liz waxay sheegtay inay aragtay guri u dhowaa waddadii ay soo dhaafeen, waxayna soo jeedisay inay halkaas ku laabtaan si ay caawino u weydiistaan. Marcos ayaa mar kale israaceen si ay u raadiyaan guriga, laakiin markii gabadha isku dayday inay usoo dhawaato, Marcos ayaa iska fogeeyey. Liz ayaa markaas su'aal ka weydiisay Marcos, maadaama si layaab leh uu dhaqmayo tan iyo markii safarkan soo galeen. Kadib Marcos ayaa shaaca ka qaaday inuu ogaaday in xiriir hoosaad uu kala dhexeeyey Craig. Waxay qiratay inay sidaas samaysay, waxayna weydiisatay cafis, laakiin Marcos wuu diiday maadaama ay hore u qarisay. Saaxiibkiisa Craig ayaana u sheegay saacado ka hor. Inkastoo ay xaaladda kacsan tahay, haddana waxay u dhaqaaqeen dhanka guriga si ay u raadiyaan. Dhanka kale, Nina waxay ka walwalsan tahay xaaladda caafimaad ee Craig, waxayna go'aansatay inay ka raadiso qaybta xamuulka haddii ay jiraan wax ka caawin kara inuu gaariga dhaqaaqo. Si kastaba ahaatee, qaybahan way xiran yihiin, waxayna markaas kadib go'aansatay inay hubiso in haanta shidaalka ay maran tahay. Markay gudaha fiirisay haweeneydan, waxay la yaabtay in haanta shidaalka ay qalalan tahay, ayna u muuqato inaan weliga shidaal lagu shubin. Haddana gaariga wuxuu awooday inuu dhaqaaqo shidaal la'aan. Iyadoo xiiseynaysa, waxay raadisay tubada shidaalka si ay u hubiso. Waxay la yaabtay inay aragto dareere gaduudan halkii ay ka ahaan lahayd shidaal. Nina waxay isku dayday inay raadiso isha ay kasoo burqadaan dareerahan gaduudan ee qarsoodiga ah, laakiin ilbiriqsihii kadib Craig ayaa kasoo baxay gaariga oo bilaabay inuu si layaab leh u dhaqmo. Dhaga kale, Marcos iyo Liz waxay gaareen waddada weyn, mana jirto calaamad muujinaysa gurigii ay gabadha sheegaysa inay aragtay. Tani waxay xaaladda lamaanaha kasii dhigaysaa mid kacsan. Marcosna wuxuu go'aansaday inuu caawino ka raadsado waddo kale, laakiin Liz way diiday, waxayna sii waday inay raadiso guriga. Markay gaarigii kusoo laabteen, Craig wuxuu bilaabay inuu riyoodo. Ninana waxay u maleynaysay in dhiigbaxa gacantiisa ay sababtay middan. Waxay isku dayday inay daryeesho saaxiibkeed intii karaankeeda. Waxyar kadib, bannaanka gaariga waxay ka maqleen codka diyaarad dulmaraysa iyaga. Nina ayaa markaas Craig kaga tagtay shirka, waxayna isku dayday inay dhulka ku samayso calaamad dab ah si diyaaradda ay u aragto baaqeeda. Gudaha gaariga, saaxiibkeeda ayaa maskaxdiisa ka suuraysanaya sawiro cabsi leh. Craig wuxuu hortiisa ku arkaa saddex ey oo soo fiirinaya isaga. Intaa waxaa sii dheer in riyooyinka ay u muuqdaan inay ugu yeerayaan inuu aado qaybta konteenarka xamuulka. Markuu gacantiisa geliyey kursiga gadaashiisa.
Gadaashiis, Karig wuxuu helay furaha lagu furo qaybta konteenarka. Isagoo raacaya aragtidiisa, ninkan dhallinyarada wuxuu aaday albaabka konteenarka gaariga iyadoo Nina aysan dareemin. Markuu halkaas gaaray, wuxuu ku guulaystay inuu furo albaabka, wuxuuna galay gudaha. Nasiib daro, ilbiriqsiya kadib qayladiisa ayaa bannaanka laga maqlaa. Meel kale, Marcos wuxuu kusii socday waddada isagoo hore u cabaya dhammaan biyihii uu haystay. Isagoo daalan, wuxuu arkay nin usoo socday dhinaciisa oo u eg darawalkii gaariga xamuulka ay ka soo xadeen. Isagoo quus taagan, Marcos wuu cararay intii awooddiisa ah, laakiin ninkani kamuusan harin, wuxuuna kusoo riday dhowr xabadood. Kadib markuu ka baxay waddada oo u jeestay baadiyaha, Marcos wuxuu arkay buundo jabtay, wuxuuna ku dhuuntay hoosteeda si uu uga badbaado darawalka. Isla mar ahaantaas, Liis waxay sii waday inay raadiso guriga, iyadoo ku dambeysay inay ku dhex dhunto lamadegaanka. Kadib socod dheer, ugu dambeyntii waxay heshay guriga, laakiin waxay u muuqataa in laga guuray sannado badan ka hor. Si kastaba haatee, gabadha waxay raadinaysaa waxay cabto, waxayna heshay gasac cabitaana oo aan la furin oo saaran miiska. Iyadoo aan ka labalabayn, waxay furtay gasaca, waxayna cabtay cabitaanka, kaasoo u eg dareeraha Niina ay ka heshay tubada shidaalka gaariga xamuulka. Kadib markay dhadhamisay markii ugu horreysay, Liis ma jooji karto, waxayna sii waday cabitaanka. Isla markiiba aragtiyaha Kareeg ee eeyaha ayay sidoo kale bilowday inay suuraysato. Dhinaca kale, Marcos inkastuu ku dhuumanayo buundada hoosteed, haddana darawalkii ayaa ogaaday. Wuxuu ka soo saaray buundada, wuxuuna bilaabay inuu ugu hanjabo inuu dili doono. Marcos wuxuu isku dayay inuu iska caabiyo, wuxuuna weeraray darawalka, laakiin dadaalkiisa waa mid aan waxba tarayn, waxaana ka adkaaday oo bistoolad wejiga ka saaray darawalka. Intaas kadib waxaan codka xabadda ka maqalnaa waddada, iyadoo aan la garanayn halkii uu ku dambeeyey Marcos. Saaxiibkiisa Kareeg ayaa ka soo baxay qaybta xamuulka ee gaariga. Wuxuu sii waday inuu si layaab leh u dhaqmo, wuxuuna u muuqdaa in maskaxdiisa uu maamulayo gaarigan habaaran. Wax yar kadib, Niina waxay ogaatay in Kaarig uusan ku jirin gaariga, waxayna u baxday inay raadiso, laakiin ma aysan helin. Kadib waxay ku laabatay gaariga, waxayna aragtay Liis oo soo laabatay. Kadib markay heshay guriga, wax faa'iido leh way ka soo weysay. Niina waxay soo jeedisay inay labadooda raadiyaan qof caawiya, laakiin Liis way diiday, iyadoo sheegtay inay u baahan yihiin inay gaarigan kiciyaan oo ay waddada cagta saaraan. Niina way aqbashay, labadoodana waxay galeen gaariga, laakiin markay miraayad haadka fiiriyeen, waxay arkeen qof usoo ordaya dhinacooda. Qaabkiisa wuxuu u egyahay darawalkii ay ka soo xadeen gaariga, laakiin ninkan wuxuu noqday Marcos oo sida Gareeg oo kale u muuqda in maskaxdiisa la saameeyey. Wuxuu galay gaariga isagoo bistoolad gacanta ku haysta, wuxuuna gabdhaha ku amray inay kasoo degaan gaariga. Labadan gabdhood ayaa lagu qasbay inay amarka qaataan, kadibna wuxuu fadhiisiyey dhulka. Marcos wuxuu ku hanjabay inuu Liis madaxa ka toogan doono. Iyagoo argagaxsan, labadan waxay bilaabeen inay baryootamaan. Nasiib wanaag, Marcos wuu soo miirsaday. Ninkan ayaa markaan isku daya inuu xaalad u dejiyo gabdhaha. Wax yar kadibna wuxuu bistoolada ku hadiyey jihada gaariga xamuulka. Sida Kaarig iyo Liis, Marcos wuxuu sidoo kale suuraysanaya aragtiyaha ku saabsan eeyaha. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu rasaas ku furo gaariga xamuulka. Si kastaba ahaatee, maadaama gaarigan uu yahay fursadda keliya ay kaga bixi karaan halkan, Niina waxay qabsatay kiyaabo dhulka taalay, waxayna madaxa ugu dhufatay Marcos. Marcos ayaana halkaas ku miir beelay. Iyada iyo Liis waxay Marcos u qaadeen biraha dambe ee gaariga, halkaas ayna ku xireen. Labadooda waxay ka shakisan yihiin in maskaxda Marcos ay maamulayaan waxaan la garanayn. Xitaa iyagoo aan helin wax calaamada oo ku saabsan Kaarig, waxay ku laabteen shirkaas si ay u shidaan gaariga xamuulka. Markaan gaarigii weynaa ugu dambeyntii ugu shidmay, labadoodana waxay bilaabeen inay gadaal u wadaan si ay cagta u saaraan waddada weyn. Si kastaba haatee, Kareeg ayaa dib uga soo muuqday meel u dhow gaariga xamuulka, wuxuuna arkay Marcos kaasoo dhowaan soo miirsaday oo is arkay isagoo ku xiran gaariga hoostiis. Kareeg ayaa ka caawiyey inuu iska furo xargaha, Marcosna wuxuu u sheegay inay wax ka khaldan yihiin gaarigan. Intaas keliya maaha, darawalkii uu la kulmay xitaa wuxuu u muuqday in maskaxdiisa la maamulayo. Ninkan dhallinyarada ah ma uusan haysan doorasho kale oo aan ka hayn inuu dilo darawalka. Iyadoo ay taasi jirto, Kareeg kama uusan argagixin sheekada, wuxuuna yidhi: "Waa inaan raadinaa gabdhaha si aan halkan uga baxno." Marcos wuu ogolaaday, laakiin wuxuu dareemay inuu si layaab leh u dhaqmayo saaxiibkiisa, wuxuuna weydiiyey inuu fiican yahay. Kareeg wuxuu bilaabay inuu la kaftamo, wuxuuna soo bandhigay inay isdagaalaan inkastoo gacanta uu ka dhaawacan yahay. Haddana weli wuxuu leeyahay: "Waxaan kugula dagaali doonaa hal gacan oo keliya." Iyadoo ay jirto dabeecaddan qariibka, Marcos wuu aqbalay. Labadoodana waxay bilaabeen inay isriixriixaan ka hor legdanka. Labada saaxiib waxay u muuqdaan inay kaftamayaan, laakiin xaaladdu waxay isbedeshay markii Kaarig uu xusul wejiga ugu dhuftay Marcos, kadibna jilib ayuu u raaciyey. Natiijo ahaan weerarka lama filaanka ah, Marcos ayaa dhulka ku dhacay, iyadoo gabdhaha ay gadaal u wadaan gaariga iyagoon wax fikrada ka haysan wax ka socda meesha. Kaarig ayaa fursadda ka faa'iidaystay kadib markuu faashada iska furay, uuna muujiyey gacantiisu hadda u muuqatay inay caafimaaday. Wuxuu Marcos ku riixay lugaha dambe ee gaariga. Ninkii dhallinyarada ah wuxuu isku dayay inuu iska caabiyo, laakiin aad buu u tabar daran yahay. Sidaa darteed madaxiisa waxaa si buuxda u burburiyey taayarada baabuurka. Islamarkaas Niina waxay ogaatay in gaariga xamuulku si tartiib tartiiba u socdo, waxayna u baxday inay hubiso haddii ay wax qaldan yihiin. Waxay aad uga naxday waxay indhaheeda ku aragtay. Meydka Marcos oo madaxiisa burburay ayaa meesha yaalay. Liis ayaa soo muuqatay wax yar kadib, mana xamili karto naxdinta markay aragtay Marcos oo si xun loo dilay. Intaas kadib labadoodaba waxay dabooleen meydka oo dib ayay uga celiyeen gaariga xamuulka si ay u aasaan markay guriga ku laabtaan. Si kastaba haatee, Liis way ka xun tahay wixii dhacay, waxayna sheegtay inay jeclaan lahayd inay meel kale joogto saacadan. Intaas kadib sirta ayaa bannaanka imaaday. Niina waxay markaas ogaatay inay wax dhex mareen Liis iyo saaxiibkeeda Craig. Inkastoo ay aad uga xanaaqday midaan, haddana waxay ogtahay inay u baahan tahay caawinaadeeda si ay halkan uga tagaan. Niina waxay markaas ku laabatay gaariga, waxayna isku dayday inay u dhaqaaqdo dhinaca waddada weyn. Liis ayaa taagan meesha iyadoo ka caawinaysa jihada, laakiin wax yar kadib waxay furtay gasac kale oo ay ku jiraan dareerihii gaduudnaa oo ay ka soo heshay guriga. Isla markiiba Craig ayaa u yimid Liis, waxayna weydiisay halkii uu jiray wakhtigan oo dhan. Si kastaba haatee, Craig wuxuu iska dhitiray su-aasha, isagoo u sheegaya inay ka baxsan karaan halkan Haddii ay galaan qaybta konteenarka ee gaariga. Saameyntii uu ku yeeshay cabitaanka awgeed, Liz way aqbashay, waxayna galeen qaybta konteenarka. Laakiin isla markii albaabka la xiray, qeeladeeda ayaa bannaanka laga maqlay. Xitaa waxaa markaa maqashay Nina. Nina ayaa kasoo degtay shirka, waxayna u soo oroday si ay u aragto waxa dhacay. Laakiin halkii ay ka arki lahayd Liz, waxay mar kale la kulantay Karig, kaasoo u dhaqmaya sidii inaysan waxba dhicin oo kale. Gabadha way jahwareerta markii mar kale ay aragtay saaxiibkeed, laakiin waxba ma uusan u sharxin, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo inay gasho konteenarka. Nina waxay u muuqataa inay ku dhacday dabinka Karig, waxayna u muuqataa inay u hoggaansatay codsigiisa. Laakiin markay ku dhowdahay inay gasho, waxay aragtay shaatigii dhiigga lahaa ee Karig oo saaran albaabka, waxayna la yaabtay in gacantiisa si buuxda u caafimaaday. Kadib markay dareentay inay wax ka khaldan yihiin dhaqanka Karig, Nina waxay ku riixday konteenarka, waxayna albaabka ka xirtay bannaanka. Kadib waxay ku laabatay shirka, waxayna u dhaqaaqday waddada weyn. Kadib markay dhowr kilomitir waday, Nina waxay ka walwashay Karig, waxayna aaday qaybta xamuulka. Markay u soo dhawaatay, waxay maqashay qeylada saaxiibkeed oo quus taagan, isagoo ka codsanaya inay albaabka furto, haddii kalena dhaawaca gacantiisa uu kasii dari doono. Nina waxay isku dayday inay caawiso, laakiin markay hubisay tubada shidaalka, waxay ogaatay in dareeraha guduudan uu ku qulqulayo. Nina waxay markaan go'aansatay inay hubiso gudaha konteenarka, waxayna ugu dambeyntii ogaatay meesha dareeraha guduudan uu ka imaaday. Shidaalka loo isticmaalo gaarigan ma ahayn shidaal caadi ah, laakiin waa dareere ka samaysan haraadiga dhiigga xubnaha bani'aadamka. Markii lasoo geliyey meydkooda konteenarka, waxaa la geliyaa mashiinka shiidaya jirkooda. Isku darka dhiigga iyo caloosha ayaa quudinaya matoorka gaariga. Iyadoo ka argagaxsan waxay indheheeda ku aragtay, Nina waxay ka baxday qaybta konteenarka, waxayna ku laabatay shirka hore. Waxay intaas kadib gaariga u jihaysay dhinaca magaalada. Si kastaba haatee, intay gaariga waday, raadiya wuxuu bilaabay inuu siiskiisa u daarmo. Kaarig iyo Liisna waxay kasoo muuqdeen kursiga dambe. Labadoodaba waxaa si buuxda maskaxdooda u maamulaya gaariga, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan Nina. Nina waxay isku dayday inay iska caabiso, laakiin Liis ayaa u jiiday kursiga rakaabka, halka Kaarig uu maamulaya steerinka gaariga. Wuxuu si degdeg ugu xawaariyey gaari qoys ay saarnaayeen oo waddada marayay. Nasiib wanaag, Nina waxay aragtay kiyaabo, waxayna u isticmaashay inay ku dhufato Liis, halkaas ayayna ku miir daboolantay. Kadib waxay isku dayday inay weerarto Kaarig, laakiin wuu ka xoog badan yahay, wuxuuna sii waday inuu gaariga u xawaareeyo dhinaca qoyska. Iyadoo Nina ay dadaal badan samaysay, haddana gaariga xamuulka wuxuu ku dhacay gaarigii qoyska ay saarnaayeen, isagoo burburiyey qof walboo gaarigii saarnaan, halkaas ayuu ku dhintay. Ilbiriqsiye kadib, Liis way soo miirsatay, waxayna markale soo weerartay Nina. Nina waxay ku guulaysatay inay isdifaacdo, waxayna ugu dambeyntii gaarigii ka tuurtay Liis. Liis halkaas ayay ku dhimatay, taasoo Kaarig ka dhigtay inuu aad u xanaaqo. Si kastaba haatee, Nina waxay bilowday inay fiirto saaxiibkeed si ay u joojiyo gaariga. Kaarig ayaa si lama filaan ah bareeg u qabtay, taasoo ka dhigtay Nina inay madax ku dhufsato leenka steerinka, halkaas ayayna ku miir daboolantay. Daqiiqado kadib, Nina ayaa soo toostay, albaabka darawalkan wuu furnaa, mana jirta calaamad muujinaysa joogitaanka Kaarig. Kadib waxay kasoo degtay shirka ilaa mar kale ay ka aragtay saaxiibkeed oo meydka Liisa u jiidaya qaybta konteenarka. Maadaama Liis ay dhimatay, wuxuu go'aansaday inuu gaariga ku quudiyo si shidaal ugu dhigto. Ka hor intuusan sidaas samayn, wuxuu Nina ka codsaday inay caawiso. Maadaama ay diiday, Kaarig wuxuu sheegay haddii ay caawiyaan gaariga xamuulka inay fursad u heli karaan inay gaaraan meel kastoo ay rabaan. Iyadoo la yaaban soo jeedintan, Nina waxay u muuqataa inay aqbashay hadalladiisa, waxayna ka caawisay inuu meydka Liis geliyo konteenarka. Si kastaba haatee, markuu iyada kusoo kala fireeyey, Nina ayaa haraanti ku dhufatay ninkan waalan. Gudaha ayuu ku dhacay, waxayna isku dayday inay albaabka kaga xirto bannaanka. Nasiib daro, markaan Kaarig wuxuu ku guulaystay inuu kasoo baxo kahor intaysan ku xirin, wuxuuna go'aansaday inuu gabadha dib ugu soo celiyo konteenarka. Wuxuu sidoo kale madaxa ugu dhuftay birta gaariga. Jugtaana waxay gabadha ka dhigtay inay wareerto. Kaarigna wuxuu go'aansaday inuu geeyo mashiinka si iyadana loo shiido. Tani waxay u muuqataa inay tahay dhammaadkeeda, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey gabadhan waxay iska caabisay iyadoo madaxa ku dhufatay Kaarig. Waxay intaas kadib isticmaashay tubo bir ah si ay ugu garaacdo. Nina waxay heshay waqti ku filan oo ay kaga baxsato goobta, waxayna u carartay dhinaca keenta. Si kastaba haatee, Kaarig sidoo kale wuu soo miirsaday. Isagoo xanaaqsan wuxuu soo dabagalay Nina. Nina waxay sii waday baxsashadeeda, waxayna isku dayeysay inaysan samayn dhawaaq si aysan u soo jeedin dareenka Kaarig. Nasiib daro, Kaarig wuxuu helay Nina, dhulka ayuuna ku dhuftay. Rafaad badan kadib waxay iskula dagaaleen boorsada ay ku jirtay bistoolada darawalka. Ugu dambeyntii labadooda waxaa ka dhacday boorsada, Nina ayaana kala hormartay, waxayna soo baxsatay bistoolada. Kaarig wuxuu bilaabay inuu ku qanciyo inay bistoolada iska dhigto. Nina waxay mar kale u muuqataa inay ogolaanayso codsigiisa, laakiin markii Kaarig uu soo dhawaaday, haweeneyda waxay xabad ugu dhufatay caloosha. Markii xabadda ku dhacday, Kaarig wuxuu u muuqdaa inuu ku xoroobay xakameynta gaarigii uu ku hayay maskaxdiisa, laakiin Nina ma rabto inay fursad kale siiso, waxayna xabad kale ku dhufatay Kaarig, halkaas ayuuna ku dhintay. Nina waxay bilowday inay oyso maadaama gacanteeda ay ku dishay saaxiibkeed. Musiibadan kadib waxay ku laabatay waddada, waxayna aragtay gaariga xamuulka oo baakiman, laakiin wax yar kadib laba nin ayaa soo muuqday oo gaariga fuulay. Nina waxay isku dayday inay joojiso maadaama ay ogtahay inay noqon doonaan dhibanayaasha xiga, laakiin cid maqashay ma lahan. Labada ninna waxay sii wadeen gaariga xamuulka ahaa. Markii habeenka uu soo dhawaaday, Nina waxay ku laabatay goobtii shilka uu ka dhacay, waxayna ka heshay haraadigii dhibanayaasha, weel biyo ah, buste iyo kursi. Iyadoo aan garanayn meel ay aado, waxay qaadatay agabka, waxayna sugaysaa caawino. Saaxiib yaal, filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale nagu soo biir. Waxaa inoo balana filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.